Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waxaynu eegaynaa ama aan falanqaynayaa ma dhabbaa oo ma runbaa inuu iscasilayo Xasan Cali Khayre, mase waa riwaayad ay soo geliyeen kooxda Villa Farmaajo oo doonaysa in shacabka ay maaweeliyaan. Qodobkaas ayaan eegayaa maanta oo aan ka hadlayaa. Waxa weeye fashil weyn oo siyaasadeed ayaa meel walba hareeyey. Waxa weeye dhaqaala darro weyn oo baaxad weyn ayaa haraysay meel walba, jiho walba ayay ka haraysay. Turkiga dhaqaalihii uu Villa Soomaaliya siinaya oo ahayd 2 milyan iyo bar maalin walba ama bil walba uu siin jiray, bil kasta aan dhaho uu siin jiray Villa Farmaajo ama Villa Soomaaliya, wuu joojiyey wixii ka dambeeyey markii ay la safteen Sacuudiga oo ay war-saxaafeed ka soo saareen seeflaboodnimo ah dilkii Jamaal Khashoggi. Qatarna dhaqaalihii ay siinaysay Farmaajo way joojisay kadib markii la isku qabtay qadiyad ku saabsan shirkad Qatar laga leeyahay oo Talyaaniya oo maalqabeeno oo reer Qadar ay wax ka leeyihiin oo qodaysa shidaalka ka qodaysa dhulka lagu muransan yahay weli ama biyaha laysku haysta ee Kenya iyo Soomaaliya dacwadooda ay ICJ ka socoto. Marka xaaladdu way xumaatay oo bahashu waxay markaa gaartay in lacagtii yareed ee cashuurta dadka gobolka Banaadir laga qaadayey ee hore laaluuska loogu sii jiray dadka siyaasiyiinta iyo qaaqlayaasha loo siin jiray ayaa la isku qabsaday. Lacagtii yareed ayaa ninkii la Xuseen Maxamed Nuur oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ah ee maaliyadda ninka ah ayaa horey Khayre u hoostigi jiray, asaga iska dhuuqi jiray, Khayre lacagta dhuuqi jiray. Xaaladdu iminka way xumaato xagga marka loo fiiriyo xaggaas jiq ayay ku tahay odayaasha. Marka ninkii wuxuu u galay Seyni Macalimarooda Farmaajo iyo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya halkaasuu aaday. Khayrana wuxuu le ninka laga qaado. Dagaalkaa arkaysay hanti dhowraha uu wado u kula jiray Yariisowna halkaasuu sal ku hayaa. Intaas waa briefing aan siinayey. Marka xaaladdu calaaya xaal waxay gaartay inta aniga aan ogahay in cuntooyinkii iyo wixii xitaa laga isticmaalaya Villa Soomaaliya la waayo. Marka Farmaajo dhaqaale darrahaas awgeed ayuu gobolka Banaadir u soo jeestay, wixii laga helayo yidhi aniga halay hoos keeno. Wuxuu kaloo yidhi KBP dhulkii danta guud iyo guryihii hala soo xaraasho. Ganacsadina way diideen iyo dadka lacagaha haystay inay gataan, sababto waxay ogyihiin waxa ay beri dacwad ka imaanayso. Waxaa arrintaas mataqaanaa uu dhinac joogay in Shariif Sheekh Axmed uu qudbeeyey. Shariifoo waayihii dambe aan waxba gacana ka helin xagga Farmaajo, laakiin ay saaxiibo yihiin oo ballamo badan ay jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan Sheekh u markhaati furay inuusan Farmaajo u yahay ninaan ballan iyo axdi lahayn. Dhinaca kalena wuxuu Shariifka hadalkiisa ku muujiyey ama uu soo qaatay in dowladdaani iyo Al-Shabaabku ay mid yihiin oo dowladdu ay Shabaab tahay, Shabaabna ay dowladdu tahay. Wuxuu yidhi waxaa la sii eegi karin weeye in Al-Shabaab ay dekedda Muqdisho canshuur ka qaadaan. Hadalkaas wuxuu noqday hadalka ugu saamaynta badan. Ee tan kalena wuxuu muujiyey in Farmaajo qof axdi iyo ballan la galo oo fuliyey aana weli la arag. Marka Farmaajona wuxuu door bidayaa dhaqaale darra haysee Shariifka inuu u shaqeeyo oo howlo badan ku qabsado oo culeysyo siyaasadeed oo dhinaca Hawiyaha, gaar ahaan Hiraabka qabiilka liya ka haysta, uu isaga dulqaado. Arrimuhu jiqa isku noqdeen. Marka Farmaajo hal dabeecaduu leeyahay oo ah xilliyada qaar ay ku xunta xaaladda inuu abuuro xaalad kale. Waxaa la kulmay Shariif Sheekh Axmed, sheeko u soo dhiibay oo ah waxaa balana xilka inaan ka qaado, ka tuuro oon iscasli yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Laakiin markaan intaa ka aqaano Farmaajo aan qiimeeyo ama xogtii aan baaray aan ku xaqiijiyey, waxaa weeye Farmaajo kuma dhaco Xasan Cali Khayre inuu dhaho iscasil, sababtoo Farmaajo fara badan ayaa laga hayaa. Marka sheekada aad maqlaysaan ee suuqa ku jirtaahi xiisadaha taagan ayaa lagu dejinayaa ee Farmaajo ma aha nin dhihi kara Khayre iscasil. Haddii baarlamaanka la wada aadana Farmaajo waa laga awood badan yahay oo Khayra uga awood badan. Marka xaqiiqada warka waa intaa, wixii kalena waa qayaali. Hebel baa la soo wada oo la magacaabayaa iyo Farmaajo Khayre ku yidhi xilka ka tag. Intaaba waxaa weeye shimbiriyo heesa iyo sheekooyinkii maawaalada carruurta oo ayna hore u daawan jirnay. Fadeexada waaweyn ayaa taagan oo waa ogtihiin oo lacagihii badnaa ee gobolka Banaadir waxaa loo isticmaalay qaab musuq maasuqa, mooshin joojin, xilka qaadis guddoomiye baarlamaan, go'doomin iyo arrimo lamida. Arrintuna iminka waad arkaysaan meeshay marayso oo Khayre wuu soo fogayaa lacagihii hore loo isticmaalay si yariisoo loogu maxkamadeeyo, hanti dhowruhuna halkaasuu ka dagaalamayaa. Laakiin calaama su'aala waxay saarantahay gobolka Banaadir iminka kambeyn xoogana yaa socda, gudaha ka socda oo ah Haddaanan xaquuq lahayn oo maqaam uusan jirin, canshuur bixin mayno. Taasi weeye qalqalka. Waxaa kaloo meesha taagan oo arrimaha waaweyn ee laysku haya ka mid ah Farmaajo oo shirkiisii oo u yeeray guddiga amniga ama golaha amniga qaranka wuxuu ugu magac daray madaxweynaha maamul goboleeda ay diideen tire ka laba jeer. Maanta intuu ismutuxa Garowe ma kadegi karaa? Dhanna uma fiyoobo oo waa kaa senataradii, xildhibaanadii Majeerteenka iyo Harti Daarood ay baxeen oy Garowe shir ku qabteen oy ka cambaareeyeen odaga. Hadduu tagana waa ku ceeb, hadduu diidana waa u caqabad iyo dagaal. Markaa Farmaajo xaaladdii ugu adkayd noloshiisa ayuu wajahayaa. Si uga dabaashana waa sugaynaa. Dahal Cali soo xudule, dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Intaa ha inoo joogto briefinka aan idin siinayay ku saabsan Xasan Cali Khayre. Ma la yidhi iscasil? Farmaajo nin dhihi kara Xasan Cali Khayre iscasil ma aha. Haddii baarlamaanka la aadana Khayraa ku awood badan. Runtuna waa taasaa. Inta qiyaali ku noolna igu taallaa, laakiin waxa weye ninka maawalada carruurta wadaa dadkaa lagu seexinayaa, Shariif Sheekh Axmedaa lagu seexinayaa, oo xoogaa waxaa laga dareema xumad, inay xumad yaroo xumad siyaasadeed uu ka caroodo say wax u socdaan ay hayso. Marka waa la seexinayaa, siyaasiyiin badanaa cirbadda hurdada lagu dhifanayaa. Inta kale waa qayaali, xaqana waa taasaa. Khayre meel uma socdo. Baashaan waxaa lagu heshiiyey in 2 sano kororsadaan. Waxaa weye keliya waxaa jirta inuu Khayre rabay uu yidhi nin yaan waxba kororsanine, isagu wuxuu isleeyahay yaan waxba la kororsanine, aan aadna doorasho, sababtoo asaa doonaya madaxweynenimo. Farmaajona wuxuu leeyahay niyow hayga dulboodana, sug shirka golaha wasiiraha qaban. Runtu waa intaas. Wabillahi tawfiiq. Dabaysha geeda marxina ciyaarsiiso.